Fiirsadayaal, suun horeba siinkashaani qodobada warka. Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya oo geeki Squarti shaqaalo ku howlgalow heedaha samafalka. Shirkan oo lan ku hadalaya xaalado gargaarka degdega ee caafimaadka dalka iyo ku hortagowka dhibaatooyinka iyo wayba geeka ku dhiiday magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kaasoo diiradda la saaray gargaarka degdega ee anglata bulshada. Mas-uuliyiinta wasaaradda gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa an isku eri dhammaan hay'adaha caafimaadka ee ku howlgalow dalka Soomaaliya. Way bani isla gordana sidii lankuur dhilaha hay'adaha caafimaadka ee ku howlgalow dalka Soomaaliya sidoo la badbaadi boqolaal bulsho ee dalka Soomaaliya. Shirkan oo saacado qaadaya ajandihii beelaha ku baxay saxaafadda akhriyay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya.
Shirkan maanta aan halkan ku qabanay wuxuu ku saabsan yahay maxaa xaaladda ee gargaarka waddanka ka jiro, emergency situationka. Aan isku wacnay maxaa la yidhaha hay'adaha samafalka inay shaqo fiican ay qabtaan ee wasaaradda si toos ula shaqeeyaan si arrintan looga hortago. Ma sugi karno kule hadda marba haddii waa saad ku aragteen maxaa la yidhahdaa PowerPointka ama presentationka ay sameeyeen maxaa la technical groupka, webiyada maxaa la yidhahdaa Shabeelle iyo Jubba inay qalalayaan. Marka ma sugi karno ilaa last minute. Kan waa baaq, waa saan ugu hortegi lahayn maxaa waxaan u qaban lahayn. Marka xaaladda waddanka nala socotaa, alxamdulillah. Horta shaqo fiican ay qabteen hay'adahan. Sanadka hore markii compare laisku sameeyo, dadka waagi hore maxaa la yidhahdaa dhibaatada hayse waxay ahaayeen 6.2 milyan, hadda waxay soo gaareen 4.2. Taasna waa shaqo fiican, means waxay usoo dhacday 32%. Waxaan dadaalaynaa sanadkan hadduu Ilaaha yidhahdo maxaa la yidhahdaa inaan kordhino, maxaa la yidhahdaa inaan baahida aan yareyno waddanka ka jiro, anagoo la wada shaqeyna hay'adaha samafalka. Maxaan rabnaan rajeynayna.
Dowladda federaalka Soomaaliya dadaal dheer ka jaarta sidii lan ku hortaga lahay xaalado sheenow dhibaatadii caafimaad darrada bulshada Soomaaliya aan helaan biyo nadiif eh. Ibraahim Macalimow, TV-ga caalamiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.